Guddiga arrimaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sameynaya koox soo baara tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee laga sheegayo kooxaha ka dagaalamaya waqooyiga Itoobiya. Golaha ayaa meermariyey qaraar arrinkaasi la xiriira Jimcihii kadib markii ay codsadeen 50 dal, waxa uuna guddigu baari doonaa dhammaan tacadiyada dhacay iyada oo farta lagu fiiqi doono cidda mas'uulka ka ahayd gaboodfalladaasi. Xafiiskeennu waxaa soo gaaraya warbixino lagu kalsoonaan karo oo muujinaya in tacadiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha ay kooxahani ay geysteen. Waxaa sidaasi tiri Nadaa Al Nashiif oo ah ku-xigeenka Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobey. 21 dal ayaa ogolaaday qaraarka oo ay iska diideen 15 dal. Dalalka qaraarkan iska diiday waxaa ka mid ah Soomaaliya, Ruushka, Shiinaha, Cameroon iyo Eritrea. Soomaaliya ayaa la tuhmayaa in ciidamadeeda ay garab siiyeen Abiy Axmed oo ah ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waxaana laga yaabaa inay ka mid noqoto kooxaha tacadiyada ka geystay gudaha dalka Itoobiya. Geeska Afrika, maamulada Farmaajo iyo Afawerki ayaa si indho la'aan ah waxay u taageerayeen duulaankii Abiy Axmed uu sanadkii lasoo dhaafay uu ku qaaday waqooyiga dalka Itoobiya, iyagoo lagu eedeeyey inay ciidamo u direen halkaasi. Kasakow Soomaaliya iyo Eritrea, dhammaan wadamada Afrika ee ku jira golahan ayaa isugu jiray kuwo diiday iyo kuwo ka aamusay qaraarka. Wadamada ka aamusana waxaa ka mid ah Senegal, Libiya, Malawi iyo Suudaan. Guddigan ayaa ka koobnaan doona saddex qof, waxayna la socon doonaan xaaladda xuquuqda aadanaha ee dalka Itoobiya muddo ku siman hal sano. Dowladda Itoobiya waxay kasoo horjeesatay shirkii shalay iyo dhismaha guddiga, waxa ayna ku andacootay xukuumadda Addis Ababa in shirkan ay afduubeen dhinacyo leh dana siyaasadeed. Waa sida loo dhigay hadalka ka soo baxay xukuumadda Itoobiya. Yaxya Cabdulaahi Soocade, Goobjoog.